Kulan howleedkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa loogu talagalay in lagu qiimeeyo islamarkaana lagu abaalmariyo howlwadeennada waaxyaha dakhli soo saarka ee cashuuraha beriga iyo kastamada ee 6dii bilood ee dambe ee sanadkii 2020-ka. Waxaana kasoo qayb galay madaxda iyo howlwadeennada waaxyaha dakhli soo saarka ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaa kale oo kasoo qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada kulan howleedkan, waxaana ka mid ah hadalkoodii.
Ujeeddada kulankeennu waxa weeyaan waa kulankii wakhtiyaysnaa ee sanadkiiba laba jeer aynu soo bandhigaynay bartilmaameedyada aynu dhiganno, sida aynu magaranaysaa shaqadeennii, shaqada aynu qabannay, sida ay si loo qiimeeyo bartilmaameedii aynu dhigannay, miyaynu gaadhnay, miyaynu dhaafnay, maynu hoos marnay. Wixii intaa ka soo baxana la isweydiiyo sababaha dulmarka keenay, hoosu dhaca keenay, qiimayn ay ka dhalato iyo abaalmarin. Sida wareegtada guud ee aan idinku yeedhnay ku caddayd amba kulankeenii hore aynu isla qaadannay, waxaynu ballaadhinay eriyada qiimaynta bandhigyada noocan oo kale ah. Hore waxaynu u dul istaagi jirnay sida caadiga ah qiimaynta odoroska dakhliga iyo shaqada dhab ahaan la qabtay. Waxaynu ku soo darnay oo inoogu jirtay warbixin qiimayn tilmaamaysa oo ka hadlaysa statistically sideebaa xogta tirakoobka ee dhaqaalaha la qiimeynayo amba dakhliga la qiimeynayo uu ka soo baxay, sideebay isku beddeshay statistical maxay, amba badeecad ha noqoto amba cashuur bixiyaasha ha noqoto. Qaybtaasna waa component kale oo garab yaalla qiimaynta guud ee magaranaysa goobaha dakhliga.
Waxaan doonaynaa marka u horeysa inaan idinka mahad celino dadaalkii iyo tacabkii iyo, maxaanku dhahdaye, shaqadii ballaadhnayd ee xoogganayd ee aad muujiseen sanadkii dhammaaday, oo ay runtii qiimeyntiisa sanadka bartankiisa aynu samaynay, laakiin kani yahay kii sanadkii oo dhammaystiran. Runtii waxaan idinka mahad celinaynaa daraskii dakhli ee laydin calaamadiyey iyo daraskii laysku ogaa inaad iyadoo waqtigu adkaa oo sanadku adkaa oo hawshu badnayd oo culaysku badnaa, haddana waxaa Ilaahay mahadiyey inaad Ilaahay ku asturay oo inagu wada asturay. Marka Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, idinkana waa ku ammaanantihiin. Waxaan doonaynaa oo kale fursadda inaan uga faa'iidaysano inaan iyagana u mahad celino shaqaalaha frontline-ka ah ee jooga goobaha ah kaga timaadeen, inaad iyaguna anagu weliba sanadkii dhoweyd iyadoo isu socodkuna iska yar xanibnaayo aan aad laysu arag oo kulley kormeerkayga xaggayga qoladeedan maamulka ama maamulka sare wasaaradda aanu badnayn. Sanadkan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu goobihiinna iyo meelihiinna idinku iman doono.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada kulankan. Waxaanu sheegay in ujeedada kulankani ay tahay in la qiimeeyo lana abaalmariyo howlwadeenadii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegey. Waxaa kale oo wasiirku ka hadlay oo uu isdul taagay in la dardargeliyo qorshe howleedka iyo dakhli soo saarka sanadka 2021-ka, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan doonaya inaan isira dul taagon dhowr qodob oo aan jecel inaan idinku baraarujiyo oo inoo mudan sanadkan soo socda. Horta kow, waxaan doonaynaa inaanu geedi socodkii dhaqangelinta PFM-ka halkii ka sii wadno. Maanta heer baynu joognaa, waa bilowgii 2021. Sanadku markuu dhammaado insha Allah wixii gaadha, waxaan jecelahay inaanu heer kale joogno oo kii ka sarreeya. Laba, waxaa layna raaciyey dakhli aynu odorosnay, innakaa odorosnay, innakaa nidhi waxaanu u malaynaynaa inaanu soo saari karro 2 trilyan iyo hal iyo 100 bilyan, 101 bilyan. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu lacagtaas soo saarno amba kaba badino. Marka kaasi waa target kaloo inoo yaalla. Waxaa kalooynu doonaynaa inaynu gaadhno oo diiwaan gelinno qof kastoo cashuur ku waajibtay. Haddii aynan garanayn dadkii cashuurta ku waajibtay, dee ma gaadhi karno. Marka diiwaangelinta cashuur bixiyaha iyo TIN number siintu waa waxyaabaha inoo priority-ga sanadka 2021.
Kaloo inoo priority ah inaynu u fududeyno cashuur bixiyaha inuu cashuurtiisa bixiyo.
Waxaa kale oo goobtaasi ka hadlay agaasimaha xidhiirka dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uuliyiinta cashuuraha beriga iyo kastamada ka codsaday daryeelka macaamiisha iyo in ay isticmaalaan oo ay wararka wasaaradda kala socdaan shabakadaha wararka ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallo dhiirigelin ah ka soo jeediyey agaasimayaasha waaxyaha cashuuraha beriga iyo kastamada, iyadoo halkaasina warbixin lagaga dhageystay howlwadanadii ka socday gobolada iyo degmooyinka dalka.